Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey maayirkii hore ee degmada Xeego iyo sidoo kale maayirka cusub ee degmadaasi. Munaasabad ka dhacday xafiiska dowladda hoose ee degmada Xeego ayaa maanta xilkaasi si rasmiya loogu wareejiyey maayirka cusub Barkhad Yuusuf Jaamac Caar, waxaana xilkaasi ku wareejiyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Xeego Muumin Faarax. Munaasabadda xil wareejinta ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Xeego, mas'uuliyiin kala duwan iyo marti sharaf tiro badan, kuwaasi oo soo dhoweeyey maayirka cusub ee degmada Xeego. Ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay.
Madaxda noo timid waan soo dhaweynayaa, aad iyo aadna waan u salaamayaa insha Allahu tacaala. Iminkana maayirka cusub ee lasoo magacaabay waanu la shaqayn doonaa si fiican oo caloola oo sharafa ayaanu la shaqayn doonaa.
Hawshu saasay nagaga dhan tahay. Marka labaad, dee waxa weeye dhaqaalayaal badan oo kaloo ay u baahan tahay way jirtaa.
Waxa weeye waxaan soo dhaweynaynaa madaxda noo timiday iyo dawladda gebigeedaba soo hambaliyeysa ee noo keentay inankan maayarka. Aad iyo aad baan u salaamaynaa, waanan ka guddoomaynaa. Waxaana weeye waxaan leeyahay waa nin walba hawshaa hawl ashaa laynoo keenay iyo inankaa laynoo keenay garabkaan haynaa.
Maayirkii hore Masar Khadar oo saaxiibkeena kolley haddii xilkii laga qaaday, waxaan leenahay isagana meel khayr qabta oo halkan uga barako badan Allaha geeyo. Isbeddelkiiyo xilka qaadistuna waa sunnaha dowladnimadoo. Maayirka cusub samir badan baa lagaaga baahan yahay, dulqaad badan baa lagaaga baahan yahay, karti badan baa lagaaga baahan yahay. Waxaan kuu sheegaynaa annagu culaysyo badan baa ka hor yaalla. Waa degmo waxaad u timida bilaa dhaqaalaha, intii itaalkaya ah waxba hakran kaa hakran mayno. Maantoo la joogo deeqdii horreysaan ku keenaya waa kan buuggii xeerkii gobolladii degmooyinkiioo intan iga qabo. Wixii dambena saasaa kuula berber taagana. Waxaan se kuleeyahay cimilo cusub baad soo gashay, waxaad ku soo dhawaataa degmadaadii.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan Xeego dhex joogo. Sistemka dowladnimo ayaa ah in marba la isbedelo. Kolley maanta waxaan isleeyahay mas-uuliyad weyn baa dushaada fuushay oo waxaa dad ii hortaagan. Dee nin walba inaan baahidiisa wax ka qabto, kolley wax aakhirana lee weydiinayo haddana ay iga fadhiyaan. Insha Allahu tacala waan jeclayna intii karaankaya inaan dadaalo. Idinku mar haddaad beeraley tihiin ood xoolo dhaqato tihiin, kolley waxaa idiin fiicanuun ciddii wax idiin qabanaysa, hadday noqoto xoolaha, hadday noqoto beeraha iyo hadday noqoto wax kasta oo idinka caawin karo. Insha Allahu tacala waxaan isku dayaya inaan dadaalo intii karaankaya. Idinkana waxaan jeclahay insha Allahu tacala kolley waan isbaran doonaa, si wanaagsan baan isku baran doonaa. Khadar guddoomiyahan bedelay aniga walaalkii weeyaan, allaale waxaan ku kala duwannahay ma jirto. Kolley Khadar si fiican baad ula shaqayn jirteen, anna waxaan rabaa insha Allahu tacala inaad ila shaqaysaan. Dee kolley idinku haddaad ila shaqayn weydaan, wax allaale waxii suuro gelayaa ma jiro. Anigu saan aaminsanahay.
Xeega wallahi runtii waa taa aan arkayno, laakiin shacabku way dadaaleen saa uu sheegay maayirkii, maayir ku-xigeenku, oo inta dhismaha la sameeyey. Cabashadiina insha Allahu tacaala taa booliska degmada kolleyba boolis ku yaryahay baki, xataa degmada degmo doorashadiibuu ku yaryahay. Inaan soo kordhinaan rabnaa insha Allah. Araweelaan aada ugala tashan doonaa, maayirkuna uu shaqayn oo intaa uu dhiig ku jiro, intaa qof kolka horta shaqada bilaabo, haddii la niyad jabin waayo wax badan buu qabanaya, wayna ka muuqataa runtii maayirka. Mashruuc wadda soo socda, kii beeraha bilaabmaya, mashaariicda inaad ka faa'iidaysatiin ood lahaasho yeelatiin oo doorka idiga aadan tahay. Horta dad fiican baa tihiin oo waddadaa dadka dhisay dad ka mid tihiin, dad fiican baa tihiin, idinkuna doorkiina ka qaadataan. Inaad kobcdaan maad rabin magaalo noqotaan mise inaad arigiina iska egataan? Haddaad inaad kobcdaan ood magaalo u ekaataan ood kortaan rabtaan, dowladda hoose la shaqeeya. Waan idin hambalyeynayaa annagu dowlad ahaan ka gobol ahaan waan idiin heelanahay. Heega idinka dhammaan mayno, waan idiin imanaynaa. Maayirkana la shaqeeya.
Ugu dambeyntiina waxaa si rasmiya xilkii loogu wareejiyey maayirka cusub ee dhowaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland usoo magacaabay talada degmadaasi.